Dabcan waxa ay noqonaysaa volcano, waayo maxaa dhacday? Shacabku lama caburin karo. Dadku xuquuqaad asaasi bay leeyihiin. Soomaalida mar la caburin jiro way jirtaa, laakiin cabur kasta waxaa ka dhashta qarax. Hadda waxa aan arkayna waxa waaye qaraxii baa dhacay, dadkii baa banaanbaxaya, dadkii baa la rabaa hub iyo xabado in lagu caburiyo iyo askar iyo weerar iyo handadaad iyo jirdil iyo suxufiyiinta lagu caburiyo. Freedom of expressionka wuxuu asal u yahay bulshada inay wada jirto. Wuxuu asal u yahay governancega dalka ama deegaanka inuu shaqeeyo. Haddii aysan jirin freedom of expression, haddii aysan jirin, aysan dadku aysan fikirkooda cabiri karayn, inaysan suxufiyiintu shaqayn karaynin, inaysan dadku bannaan bixi karaynin, oo marka ay bannaan baxayaan aysan hadli karaynin, taas waxay keenaysaa kacdoon shacab. Kacdoonkaas shacabna waxay keenaysaa in maamulka iyo deegaanku ay xakameyn waayaan oo maamul iyo yani nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo sharcigii inuu meesha ka baxo. Marka waxa laga hadlayo waxay ahayd Etoobiya oo heshiis loo saxiixay oo la yiri deked baan idiin siinayna ama dhul baan idiin siinayna ama 20 kilomitr baan idiin siinayna. Waxa ka weyn baa dhacaya oo ah dadka xuquuqaadkoodii asaasiga ah inay meesha ka baxaan, oo ugu horeyso freedom of expressionka, oo ay ku xigto the right to protest, the right for peaceful assembly, inay si xor ah oo yani oo nabdoon inay dadku isugu yimaadiin oo afkaartooda iyo fikirkooda ay ku cabiraan. Haddaad intaas dadka aada u diido, dabcan waxaa dhacaya inay dadku kacaan oo ay si kasta ay ku cabiri karaan fikirkooda ay ku cabiraan. Hadda MMTV wariyaashooda way xiran yihiin, laakiin maxaa laga faa'iideyey? Mushkilada way una sii korortay. Ceeb waxaa maanta Somaliland ugu filan maanta sirdoonkii Somaliland inay wariyaal u xiran yihiin. Anu ma dhihi karo xarig keliya, waa afduub, waayo sirdoonku maxaa iska galay iyo wariyaashu? Haddii ay tahay sharci fulin ay tahay, aawe boliiskii? Aawe? Maxaa maxkamad loo keeni waaye haddii xaqiiqda ay jirto?